Kugu khasaarnay, ma doonayno, ma ku doonayno, dhac baan ku leenahay, dhac. Dowlad ma noqonaysa, qabiil baa tahay, qabiil, qabiil.
Annaga nabada Jubbaland inuuna rabaa inuuna kala daadiyo. Jubbaland ha noolaato, ha jirta.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta ay Jubbaland ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shacabka magaalada iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa markaasi isugu yimaaday garoonka kubadda cagta Waamo ee magaalada Kismaayo kadib markii ay socod ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada. Mas-uuliyiinta Jubbaland iyo qaar ka mid ah shacabka oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa dhaliil u soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa ayna markaasi ku eedeeyeen in uu faragelin ku hayo Jubbaland iyo dastuurkeedaba.
Shacabka waa masaakiin. Hadda waxaa arkayseen daraa diyaaradii dadkii halka sac soo xarooday waxay ka baxeen eelboorka 6 sac, qaaraa 5 sac ka baxay, qaaraa beebiyaal ku jiray, qaar baa waxaa si xun ahaa. Baraha bulshada waa ka aragteen aan u malayna. Marka madaxweynaha, ani madaxweyne intaan dhaha ma jecliye, laakiin waan iska leeyahay, madaxweynaha masaakiin muuna u danqanin oo shacab muu u danqanin. Axmed Madoobe siduu raba hadduu ka yeeli waay, shacabka maa laga jarayaa?
Xasan Sheekh Maxamuudo, waan kugu khasaarnay, waan kugu khaldannay, sida kumaan malaynaynin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan habeenkii kaambeynka lagu jiray muusan fadhiisan, suulaa Xasan taageero, Xasan taageero ulahaa mayna noqon. Baarlamaankii waan kuu qasabnay, dowladdii waan kuu qasabnay, waan kugu khasaarnay, ma doonayno, ma ku doonayno, dhac baan ku leenahay, dhac. Dowlad ma noqonaysa, qabiil baa tahay, qabiil, qabiil.
Beeyey horumarka Soomaaliyeed inuuna rabin, inuu gadaal noo celiyey, wixii la soo sameeyey intaas burburkii laga soo abuuray inuu dib u celiyey, colaad inuu lagu bilaabay, inuu dadkii walaalaha ah kala dilay. Annagu jireer jaleec Soomaali, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi, waa sugu kaana mid.
Xamse, waxaan u sheegayaa meesha lagaa soo dhisay ama lagaa keenay waa Jubbaland. Jubbalandna hooyana kuwa, aabbana kuwa, laguma aqoonin, lagumana aqoon lahayn. Haddaad keento Jubbaland inta lagaa soo dhisay in lagu geeyo federaalka, adiga xabadda lagugu soo adeegsan lahaa Jubbaland inaad burburiso aad rabto, annaga diyaar uma nihin. Dowladda federaalka waxay dagaalku nagu wadaan raalli kama nihin. Haweenkeena iyo raggeena waa isgarab taaganahay, qoryahan waan qaadanaynaa, waana dagaalamaynaa, waan iska celinaynaa ninka damco Jubbaland inuu burburiyo.
Nabadaana cidi ka soo horjeesato.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.